Laakiin midh baa jirta, khilaaf maamul baa jira, waxyaaba badan oo maamulka dee ku qaldan oo aan ma garanaysaa munaasib ku ahayn ama aan la jaan qaadi karin waqtigan dowladda hoose ayaa jira. Haddii aan si yara faahfaahiyo, runtii waxa weeye dowladda hoose horta muddo kooban baan anigu joogay. Sida runtaa muddadii koobnayd ayaan joogay waxyaabo badan, iyadoo marka hore laga keenay sixid oo aada ogeydeen in badan xogayaal badan iska bedeleen, ayaa wasaaradda arrimaha guduhu aakhirkii go'aansatay inay geyso meesha, anigoon wax kaambeyna ama ololaa u gelin meesha. Runtii sixiddii lay keenay horta runtii wax badan, ama ma odhan karo wax badan baa iga qabsoomeen, lakin wax way iga qabsoomeen. Wixii aan qabsoomin ee weliba aad mar oranoo qabsoomi lahaa, waqti lagu jiray doorasho xasaasiya, maamulka dowladda hoose kala daadsanaa, dhaqaale la'aan, duruufo ma garanaysaa, deymo ay ku xeeraayeen baa lay keenay. Wax badan oo aan ka xaliyeyna way jiraan, wax badan oo qabyo in la xaliyo u baahana way jiraan. Kuwa qabyada u baahan ee qabyada oo waqtigan xaadirkaa ama aan kori ku sii socon karin maamulka dowladda hoose ayaa ka abuuray khilaafka, siiba xagga dhaqaalaha dowladda hoose. Haddii aan ka hadlo muddo badan ama inta badan waxaa la weydiiyaa shaqaalaha mushaharkoodii. Muddadii aan joogay dowladda hoose waxay bixisay 13 bilyan oo deyna oo outstanding, deymihii taagnaa waxay ka mid ahaayeen caqabad ka tirsan caqabadaha jira. Kuwaasi deyn may ahayn, deyn taagan bay ahayd oo outstanding checks, jeegag socda oo seexan oo baankan aan lacag wal dadkiina gacanta ku haystaan. Waxyaalihii caqabadaha igu waaweynaan kala kulmay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay inaan caqabad kala kulmay xagga maamulka sare ee maayarka, oo aan isagu ogoleyn markaa inaan meesha imaado, dagaal badanna ku galay. Se runta report baanu qoray dowladdii dhexe ee markaa jirtay ee hore. Weli reportkii aduu talo layga sii mooyey, wax dee jawaabo qoraal laga mayso, laakiin talooyin badan baa laga siiyey. Runtii waxaan isku dayey markii aan meesha imid in dakhliga dowladda hoose aan kor u qaado, tiinaan ku guulaystay, kor baan u qaaday. Shaqaalaha aan mushaharkooda kordhiyo, waan ku guulaysanay, tiino mushaharka waan kordhinay. Shaqaalaha cashuur qaado markii hore 500,000 qaadan jiray, markaan mid meesha 1 milyan baan uga dhigay, deyntiina waan ka saaray meesha. Waxyaabo badanoo loo qabsoomoo kaleo xagga dhinaca waddooyinka horumara ayaa jiray oo aan ku qiyaasi karo iminka ilaa inay 16 waddo ay yihiin, hal waddo oo keliya mooye inta kale aan dadweynuhu wax contribution ah nagu lahayn. Waddooyinkaasina ay weliba ahaayeen waddooyinka roogga ee magaalada dhex maray aragteen, ama mid dheer ha noqoto ama mid gaaban. Iminka haddadeeda qaar socdaa way jiraan, walow contribution la sheegay dadku inay bixiyeen oon anagu anaan waxba ka ogeyn.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa geesta kale qodob qodob u dul istaagay sababaha keenay ismariwaaga u dhexeeya maayarka iyo xogayaha fulinta, waxaana uu sheegay in shaqaalihii dowladda hoose mushaharkoodii uu xaniban yahay sababa aan sharci ahayn.
Solarkii oo ku socda airportka ogtiin, waxyaalo badan oo maamul toosin oon ku sameyn way jiraan, laakiin khilaafyadan u dambeeyey iminka haddii aan idiin sheego waxa keenay waxa weeye labadii bilood ee November iyo October dakhliga dowladda hoose 200% buu hoos u dhacay. Halkaan 200 milyan maalintii ka soo saari jirnay, 50 milyan baa ayuu ku dhacay dakhligeegu. Sababtuna waxay ahayd arrimihii doorashooyinka markaa taagnaa, dadkii olole iskaga jira. Markay had iyo jeer wax isbedelayaan dalkeenna, dadka xitaa ganacsiga ayaa aada u yaraada, wax kala iibsiga. Matalan dowladda hoose kaabayaasheeda dhaqaale waxa ku tirsanay cashuuraha dhulka ay ka gurato kale iyo kuwa guryaha dhulka cusub ee la sharciyeynayo. Markaa dhammaan shuruuc dhulkii cusbaa ee la sharciyeynaya iyo kala wareejimiy waxaasoo dhan baa istaagay. Waxaa dhacday dabadeed inuu 2 bilood mushaarkii shaqaalahana lagu yeesho. December oo ah bilaha u dambeeya cashuuruhu ay aada sageyrka yaryihiin sanadka marka la eego, bilaha u dambeeya cashuuruhu waxay ku hadhaan dadka cashuur diidka. Markaa cashuuruhu hoos bay u dhacaan. Bishii December saddexdii wiiga u horreeyey waxaanu kor u qaadnay dakhligeygii oo aanu soo saarnay. Marka halkaa ku qoran dakhligii u dambeeyey wuxuu marayaa walaa bilyan 359,500,000. Waxa weeye one week Haddii laysu geeyo saddexda wiig, lacagtaasi waxay noqonaysaa saddexdii wiig u dambeeyey dakhliga aanu soo saarnay waxa weeye 5,576,455,735. Muddadii aan dowladda hoose joogay wiiggaa u dambeeyey iminka wiig ay ka lacag badan tahay 8-daa bilood ay ka dakhli badan tahay ima soo marin, mana jiro. Su-aal baa haddaba u baahan meesha ku jirta, maadaama aanu 18-ka cisho ama 16-ka 18 marka jimcayaasha laga jaro saddexdii wiig soo saarno lacagtaa 5ta bilyan iyo shanta boqola, mushaharka shaqaalayguna uu bishii 900 yahay, 1 bilyan iyo 900 yahay. Su-aasha u baahanee qof kastoo garaad lu isweydiinaya waxa weeye, waayo lacagta intaa laga shaqaalay mushaar uga daba u laay, mushaharka shaqaalaha loo laay? Waa su-aal meesha ku jirta. Khilaafkana lambar one bay ka tahay. Aniga waxaa xogayaan mas-uuliyaddeedu ay tahay in dakhliga dowladda saan kordhiyo, maamulka socodsiiyo, toosiyo, shaqaalaha controlo, shaqooyinkii iyo activity socda aan manage gareeyo. Runtii dee dakhliga intaa leg markaan soo saaray, shaqaalihii ii soo saarayna aanay lacag qaadan, dee waa nin haangunla dhaaminayaan ahay, haangunla nin dhaaminayo foosto biyala biyo ku shubay. Kow, khilaafka taasaa u koowa. Waxaan munaasib hayn lacagteedu inay ku baxdo dakhligaga lagu isticmaalana oo sharciyadda iyo miisaaniyadda aan ku jirina, dee sharcigana nooma ogola, dowladduna naga ogolaan mayso. Markii dowladdan cusub xilka la wareegtay, runtii maalmihii wasiirka arrimaha guduhu la wareegay iyo ka horba waxaan qoray maalintaas, waxaan qoray report ka hadlaya duruufaha nagu xeeran iyo caqabadaha jira ee u baahan inaan la soco. Waxaa ii soo baxday markii muddadii aan joogay meesha dowladda hoose wax kastoon saada ka sax, waxyaalihii ii qabsoomay mooye wixii kale waxay ka dhaqaaqi lahayn maamulka sare ee dowladda hoose oo isagu u qaatayba meeshii inuu yahay shirkad private loo leeyahay. Maca xataa sida dhaqanku yahay ee maamulka dhaqankiisu iyo shirkadaha privateka ee dadka loo shaqeeyo ama shaqaalaha, waxyaabaha aan ka suuro geli karin qofka shaqaalaha aanu marin, aanu suuro gelin karin baa jira.
Dhinaca kale, xogayo waxa uu ka hadlay hadalla ka soo yeedhay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo sheegaya in la bedelay xogayihii fulinta iyo weliba amaro uu shaqaalaha maayarkuu faray, waxaana uu yidhi:
Runta marka laga hadlo, kuma sii socon karto sidan haddii aanay dowladda dhexe soo faragelin, howlahan horyaalana ka qaadan. Waa maqlayseen ilaa shalay saxaafadda waxa ku jirtay ama suuqa ku jirtay oo dee weliba maamulka sare ka soo baxaysay in xogayihii la bedelay. Runtii beddelka qofku uu samaysan yahay, shaqada aan hayo waxaan u hayaa qaranka. Haddii lay garan waayo waa layga bedeli karaa, haddii lay garto waa lay dayn karaa. Maaha wax ceeba taasi inay wax isbedelaan. Waa ogeydeen oo muddo badan waxaa soo noqnoqonaysa xogayo la bedelay. Waxaas maxaa keenayba in dadku isweydiiyo u baahan tahay xogayahan had iyo jeer la bedelayo. Waxyaalahan ka bartay meesha ayay ka mid tahay xogayaha, waxyaalahan isbedelo inta badan ee loo bedelo xogayo imanaya. Xogayo horta wuxuu noqday kursi ganacsi oo bulshada lafteedu ay ka ganacsato oo lacagi saaran tahay markasta beddelkiisa. Mar kasta beddelka xogayaha in la bedelo waxaa lagu bixiyaa lacag ka badan dakhliyadaa soo baxaya dowladda hoose. Ama oday ha lagu laalusho, ama inan lagu laalusho soo doono ha la yidhahdo, ama cid ha lagu kaambigray, ama cid ay ku xidhantay cid loo diro ha loogu soo loo mariya.
Markaa xogaya, waxaad leedahay lacagahan dakhligaad soo saarteen cid kale jeebkooda ku dhacaysa.
Waxaa halkaa aan ku caddaynaya meelo qaldan bay maraysaa, mismanagement baa jira. Haddii tagrifalka macnihii waxaad soo saartiyo qof horta biniaadanka waxa weeye qofkaa management u baahan, qofka laftiisa keligaa management u baahan, iska daa ummadana xukumaysa.
Waa sax, mudane Cali Xasan, waxaan ku weydiinay haddii
Aan dhammeeyo intaa xogayaha, aan dhameeyo horta ka baxo waa iga soo dhex gashay. Xogayi wuxuu noqday horta kursigaa lacagtu saarantay, ninkaa suuqa joogaa loo xogayihii soo doono lacag la siinaya. Markaa meel ganacsiyo had iyo jeer dhaqdhaqaaqiisa ay lacagi ku jirto in la dhaqdhaqaajiyo ayuu horta noqday.
Yaa dhaqaajinay markaa?
Waxaa dhaqdhaqaajiyay maamulka sare. Shalay for example markaan kusoo qaado, shaqaalahayga waa loo yeedho, waxaa la yidhi xogayi waan idinka bedelo, xogayahaasaan idin keenay. Iyay bedelo horta aniga arrimaha gudaha waayo maamulka sare dowladda hoose ma arrimihii gudaha miyayna ceeb iyo fadeexad ku ahayn dowlad in uu qof aan mas-uuliyaddaa lahayn intuu shaqaalihiisu u yeedho ama shaqaalihii xogayaha loo yeedho la yidhahdo waa la bedelay xogayihii, xogayaha dambe la shaqeeya maa jirin.
arrimaha gudaha.
Bedelka haddii wax la bedelo, warqaddu anay imanaysa, igu soo horeynaysa. Ninka la bedelayaana waa aniga, maayarka wey runta.
Yaa falka ku kacay buuri? Sidee isku shaqe, sidee wada shaqeyn markaa u imanaysaa haddii ay jirta arrintaas?
Markaa ma iman karto wada shaqayn markay saa tahay. Waxaan anigu codsaday, ribood baan bixiyey, dowladda hoose qoraal baan ku siiyey, qoraalkaan ku siiyey, waxaan dowladda dhexe qoraal baan ku siiyey. Qoraalkaa riboodkaasaan jecelay in dowladdu nooga soo.